Soo qaadaa sidii loo jebin jiray baa loo jebinayaa, sidii maxaabiista looga qaban jiray baa looga qabanayaa. Gabubka iyo maaragtay tiknikada ku hadhay gacanta Muuse Biixi inta dhimanna, insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan inay gacmaheeda ugu soo wareega. Waa dhowahay Saaxib Cabdinaasirow. Waxaan kaala hadlayaa aagga jiidda hore ee Siriinta oo hadda aan ku suganahay. Xalay goor markii ay ku beegnay 10-kii habeennimoba, maleeshiyada argagixisada ee SNM waxay weerar ku soo qaaday ciidanka xaqdurirka SSC. Dagaalkaasoo ahaa markii hore ku bilaabmay infantry, markii dambena ay isku bedelay dagaal caadiya oo jihooyin badan, aagag badan oo ilaa Qudarkayn, Sarinta, Yeyle, dhulka intaa leeg baa waxaa ka dhacay dagaalo badan oo ay isugu dayayaan wixii ku dhacay 25-kii bishii Agoosto bal inay wax uun maaragtay dib u soo ceshtaan jabkii iyo halaagii ku dhacay. Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu indhaha maaragtay shacabka Somaliland uu ka dhaadhiciyo waxaan jirin oo beena iyo propagando, wuxuuna raadinayaa meel uun oon gowl uu ka gaaro ama jab uu soo gaarsiiyo ciidamada xaqdirirka SSC. Welina waa u suuroobi leedahay, isagii unbaa mar labaad jab ku dhacay. Ilaa inta anugu hadda ishaydu qaba, saddex baabuur oo waaweyn iyo gaari yar oo nooca maaragtay foorafka baa laga qabtay, laba 37, gaari afar dhuumood ah iyo gaari qabaal ah. Maxaabiista haddaan kaaga warramo, maxaabiistu waa 25 nin oo saddex ka mid ah ay qabaan dhaawacyo sahlan intaan u arkay. Hadeerna dee dib baa loo celiyey oo loo jebiyey, ciidamaduna waxay ku sugan yihiin furimahoodii hore ay awal ku sugnaayeen.
Waa gartay. Weerarka aad sheegtay inay soo qaadeen ciidamada Somaliland, xaggee ka soo qaadeen, jihadee?
Weerarkan horta markiisi hore wuxuu ahaa intuusan dagaalka tooska isku bedelin waxa loo yaqaano gorilaynta ama weeraradan ay arbushka ay haystaan dadka argagixisadu ay qaado oo ku dhufoo ka dhaqaaqda. Waxayna markii hore u dan lahaayeen inay arbushaan deegaano dhowaan ay ka dhaceen iska horimaadyo beeleed oo ay ku sugnaayeen garaadada SSC qayb ka mid ah oo ay ka wadeen garaadadu nabadeyn. Marka sida Yeele iyo Buqdharkayn iyo deegaamadaas oo ay maalmihii u dambeeya ku sugnaayeen garaadadu, iyagu markaa weerarkoodii xalay waxay qorsheynayeen inay waxyeelo gaarsiiyaan garaadada, laakiin dee siday la rabeen Ilaahay kama yeelin.
Waa gartay. Bal waxaad sawir kooban naga siisaa sida ay wax ku bilowdeen.
Niow, haddaan sawir kooban kaa siiyo, xalay 10-kii habeenimo sida hore kugu sheegay baa weerar gaadma ah waxaa soo qaaday maleesiyada qowlaysatada ee Muuse Biixi. Kadib waagii markuu beriyey baa waxaa isgaaray teknikadii iyo ciidamadii infantryga ahaa. Jab iyo halaag baana kaga dhacay halkaas. Maalin kastoo ay soo weeraraan saasaa loo qaban doonaa insha Allah.
Waa gartay. Khasaaraha ka dhashay ma noo sheegi kadhaa labada dhinac?
Dee khasaaraha iyagu annaga waa kooban yahay. Sidaa deer anigu intaan hubo laba askari oo dhaawac fudud qaba waa hubaa. Ma maqal khasaare kale oo ciidanka SSC soo gaaray. Jooyinkuna waa ballaaran yihiin. Dee khasaaruhu waa soo bixi doonaa insha Allah.
Waa gartay. Dhankooda maxaabiista marka laga soo tago, ma jira wax dhimasho ah oo aad aragteen?
Dhimashadaasaanu aragnay maana tirin, aad bay u badnayd. Ilaa iyo dhulkii xalay ilaa saaka xabaddu ka socotay waxaa yaalay meydad aad u tiro badan oo haddaan la soo koobi karin. Meydadkaas markii la aruuriyo oo laisku keeno baanu tiro guud. Ciidanku dee markasta wuxuu ku sugan yahay furimo wey, furin buu joogaa. Askari furin jooga markasta wuxuu filanayaa waa dagaal iyo weerar. Dee qowlaysatada Muuse Biixi iyo dadka uu soo khaldayana saacad kasta oo ay isku dayaan inay weerar soo qaadaan, sidii loo jebin jiray baa loo jebinayaa, sidii maxaabiista looga qaban jiray baa looga qabanayaa. Gabubka iyo maaragtay tiknikada ku hadhay gacanta Muuse Biixi inta dhimanna insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan inay gacmaheeda ugu soo wareega.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.